Livekaagii dhegeysanay oo degdega ahaa ilaa iyo maanta, waxaan arkaya xildhibaano laba gacan ma taageen, laba gacan bilcaanta horta laba laba gacan taagtaan arkaya. Iyo dagaalkii oo adiga 24-ka saac ugu dambeeyey waddanka afar jiho ayuu aaday, afar jiho aaday. Hadda Sheekh Shariif oo shirkiisa jaraa-idna wax badan buu bedelay. Livekaaga hadda naftiisa wax badan buu bedeli doonaa. Marka sida hadda Sheekh Qaasim Sheekh Taalaha ugu sheega waaye, waddanka waa tahriibu ku jiraa. Ma degi doonaa? Ma meel mu ku xiran doonaa? Ma maraakib ma dhexda ka qabsan doonta? Lama yaqaana, laakiin waddanka waa habelan yahay. Taasaan aniga aan aragtideyda qaba. Midda kale, raalli ahaada, nin baa hadda ka hor beer waardiyen jiray, beeraha Talyaanigu waardiyen jiray waagii aseendada. Marka mooska sidaas la socotaba dadka waa tagaanoo mooskaa la hadaa. Marka mooska waa laska hadaayo, asagana waardi waay. Marka odayga maamaha uu dhihi jiray, haddii ku qabto adoo mooskii soo gooyey, waxaas dhihi jiray, qaadoo dhibkaa, dhigtoona dhibkaa. Marka korna mu ahayn kartid, mana dhigi kartid, mana qaadin kartid. Asaga aragti le waaye, asaga inuu Talyaaniga laisku geynaa. Marka Xasan maanta waxa waaye dhib taasaa haysato waaye. Marka madaxweynenimada mana dhigi karo, mana wadi karo. Marka meel uu maanta uu fir kaga dhahaa eebta maalin maalintii kale wuu sii dhahgali hore ugu sii socdaa. Marka sida hadda aad noo sheegtay, sheekada waxaa ku jirta sheegade, sababtay tahay wax nagu cusub ma aha. Aniga waa taageersanahay, barti bay taagan tahay. Waa sida adiga daraad u sheegtay, barti bay fadhidaa 3 sano kadib. Shalay Habargidir ayadaa ciidamo soo gelisay. Habargidir shalay ayadaa ka hor timaaday Farmaajo waxuu waday, ayagaa diideen. Xasan dhexdu oga darsamay asaga macnaha dheri ay dab ayaga ay shiteen oo raashin saarsadeen, usbo ugu daray eed usbadaas uga faa'iidaystay. Habargidirtiina maanta meeshii ay taagan tahay, ciidamadii ay soo gelisay, badbaado qarantii oo new ah ayaa Xasan hadda ka imaatay. Waa dhibka asaga gacmihiisa uu ka samaystay waay. Sidaad la socoto, dadka wadamadan soo aaday, markaad shaqaysatid hal week dubeysti waay, wiigi kale jeegaa kuu imaana. Xasan jeegiisa u imaaday abada ciidamada soo aruuraayeen, abada jeegiisa u imaaday, wixii ugu qoran asagaa og marka oo joornaati ah. Marka taas waaye, dagaalka kow ma joogo. Nin kastow oo Xasan maanta garab taagin, go'aan Xasan wato ninkii maanta ku taageero, tusaale waxaa oga filan Saciid Deni, waxaa ku xigay Mahad Salaad, waxaa ku xigay ii sheeg Macalin Mahdi oo aawa sii socda. Beri waxaa waaye Asad Diyaano, maalinba nina uu kasii degaa doontiisii.
Laakiin Jugjug meeshaada joog, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha iyagoo kuwii uu ku shaqaysanayay weliba oo aan ahayn kuwii Farmaajo, iyagoo oo ma arkayse howlgal ku maqan, muxuu u cunayaa uu jagada uga qaadaya? Sababta maxay tahay?
Sababtu waxa waaye, niyo wax waxaa jiro oo la yidhaahdo cobi. Xasan sidiisaba asaga wuxuu ku socdaa cobi. 2099-kii ayaa waxaan dhegaystay shir socday Arto, ayaa waxaa la wareysanayay, raalli ahaada, ee Jenaraal Galaala la wareysanayay. Aragtidiisii iyo wax badan markii la wareysay, hadalkiisii ayaa waxaa ku jirtay dowladdii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre, markaan dagaalka ku jirnuu dhahay, markaan dalbanoo yidhi naafto bensiinu noo soo dira, markaan bensiin dalbano naaftu noo soo dira, markaan aakaha rasaasiis aan dalbano baasuuku noo soo dira, baasuuku markaan dalbano wax kale. Marka ninkan dadka ayagoo howlgal ku jiraan waxa uu wada sababta tahay meesha markay kusoo noqdaan, haddii eeb keenaan iyo haddii ammaan keenaanba asaga ma dhimaayaan. Asaga marka waxa waaye mar walba way kusoo maqan yihiin. Marka kuwaas marka ayagoo hiisan weli dagaal oo dhexdooda oon gar aan gaarin, ama idinkaa gar leh ama Hasanaa gardaran intay gaarin, ayaa waxa waaye uu kusii dabaaqtama, kuwo kale oo hiise leh ayuu geliyaa. Marka mar walbo asaga waxa waaye ninka hiisada ku jirto laba beri ka shaqayso, ka berikaasna ka gudub waaye. Marka been been ka gaaraa la yidhahdaa. Marka Talyaanigana meel meel wuxuu yidhaahdaa Bir duugowday, ii sheeg, nin gacantiisa, doqonka gacantiisa ay ku jirtaa oo kale waay. Ninka ilaa uu kasi soo hanaaqo oo macaarad u noqdo, Xasan inuu gaarsiiyo ma rabo. Sababta tahay Xasan maba raboba dowladnimo, maba raboba. Marka qaabkan asaga uu ku wado oo dadka aad arkaysid oo ayagoo howlgal jiro oo niyadda uu ka dilaayo, ciidamada la laayna ay ka mid yihiinba, ciidamada ayagoo oo dagaalka ku jiraan in la laayo, aan loo ta'siyeynin, qoyskooda aan waxba laga warqabin, ta'sidooda aan la sheegin, sabiradooda aan wasaaradda gaashaandhig aan lasoo bandhigin, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waa macnaha inay kuwaansa qaataan saraakiisha ayagana saasooda ay la mid yihiin. Marka taas Xasan caadadiisu waayo, eebka ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa waddankan, war waddankan, war waddankan, war waddankan hortaad halan Soomaalida rabaa inaan u sheego aawo. Sidaad u socotiin marxalo fara badanaa lasoo maray waddankan. Mar waxaa jirtay Soomaali dhan aan gacanteeda ku jirin oo dad caddaan ah gacantooda ku jiray. Ilaahay dad baa ku hanuuniyey oo soo geliyey Soomaali gacantoodii. Mar buu soo galay fikraddaasna dad baa keenay oo Soomaali ah, waddadaasay mareen oo Soomaali gacanteeda soo galay. Ilaa iyo maanta laislahaayo oo Talyaaniga lasoo maray, Ingiriiska lasoo maray, wejiba wejigii kale Siyaad Baraa yimid, Siyaad Barre maamulkiisa soo jira, dad baa ka hor imaaday, maamulba qof baa ka hor imaanaya wejigii maanta aan taaganahay. Balse Soomaalida waxaan rabaa, qofna Soomaaliya xoog kuma haysan karo. Xasan xoog kuma haysan karo, siduu rabana Soomaali kama yeelin karo. Sababta tahay hortiisaa dad dhaqaale haysto, dabaabada haysto, Soomaaliya afarteeda gees haysto ayaa Soomaali xukumi waaye. Waa taad adiga mar walba aad tidhaahda Soomaalida markii loo yaabo Ilaahayaa irid u bixiya, qof u bixiya. Marka dagaalka maanta ceer ay soo qaadeen ama rabaan inay mucaaradkana ay kaga faa'iidaystaan ama rabaan kuwa kale oo lasoo barakiciyey, kuwa kale oo loo socda ayagana rabaan inay kasii dabaqtumaan, waa gargaar Soomaalida oo Ilaahay ugu manaystay oo macnaha oo la rabo inay isku kaashadaan. Sababta tahay maamul markuu jiro qof baa ka hor yimaada, qofkii ka hor yimaada fikirkiisna qof baa taageera.
Waay, Marka hadda ma arkayse dal xoreeye, dal xoreeye, birmada ma jirta miya?
Fikradaas waxaa laga yaabaa. Waa sida adiga moogtahay maamahda markaa lasoo jeediyo dhanyaal badan ay aadaa. Adiga ani ku sheegi maaye, 5 bilood ha i sheegin waay. Marka kelmado badanaa la waayey oo ka mid ahaa Soomaalidoo heshiis ah oo dunidoo heshiis ah way hartay. Qof hadda maanta soo qaadayo male. Bariimadii Xasan Sheekh, bariimadii Xasan Sheekh waxaan arkayay kuwa baawur intii ay soo wadeen oo meel usoo ka kala wareegayo oo siiga meesha ka kiciyo leeyahay bariimadii Xasan Sheekh saas urugmatay la leeyahay, ayadana qadkii ay ka baahday. Hadda dal xureeye, dal xureeye nafteedaba waxa waaye maalmahan waaba ku dhaafaysaa. Sababta tahay tareenkii la sheegayey meel buu ka haray. Marka wax kastoo Xasan uu macnaha oo soo shalay uu soo sameeyey, weli waxaad u malaysaa maalinba maalintii kale wakashafnaa, way kashafmaysaa oo banaanka ay imaanaysaa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu kaa reebo haddaad ka reebtoonaatid, waxaad arkaysaa maalin walba nuur.
Ma moodaa marka macnihi inay annagana daawadaan? Marka tusaale taliyihii taliyihii airportka waa laga qaadaan dhahnay, markii macnihi aan sheegnay kadib ay iyaguna soo bandhigeen hadda.
Marka
Marka macnihi mar walba marka macnihi aan wax sheegno maxay usoo bandhigaan kadib? Macnihii sirdoonka ma arkaysa gadaalay ka soo bandhigeen. Yacni dad ina daawado inay yihiin ma moodaa?
Horta waxa annaga aan idaacaddan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku mitila qaaradaha meelahan Latin America, oo idaacadda annaga bariimo aan ku siinay waxay ka mid tahay idaacadda waa dhexdhexaad. Aniga maanta oo ah Jugjug meeshaada joog, sida aan rabo inay ii dhahdo ani nafteyda ma helayo. Adiga aadan naftaada hataa inaad sida adi aad rabtid u hadashid adi naftaada ma helaysid. Sababta tahay mar walba waxaa ku hagaayo sida hawida u socoto ama sida barnaamijku yahay. Marka anaga bariimo waxaan ku siinay idaacadda inay dhexdhexaad, dhexdhexaadna waxaa ka dhigayo marka in laisweydiiyaa la rabaa. Laba shay waaye: idaacadda in qofna uusan dhehaynin anigaa dhaqaale ku bixiya oo warkayga hali yeelo uusan dhehaynin maanta, oo annagana aan ognahay, Ilaahayna ogyahay, adna aad og tahay. Midda kale waa mid ka dhisan in la helo oo aadan ka rabin weji ku samayso Ama share ka her ama like ka her, adiga aan oola jeedino, adiga oo macnaha Soomaali waxeedana aad u ilaalinaysid, waktigaagana aad ugu daraysid. Horta dhexdhexaadnimada meesha ka imaanayso in warka la qaato, inaad dadka aad kasii fiicanaato maaha, inaad dibna uguma dhahay. Sababtay tahay dadka adi dhaqaale kama rabtid, adaa diyaar u ah inaad waxaad aad ku dartid oo si loo helo soomaalinimo. Sababtay tahay maanta haddii Soomaali shanta Soomaali ay nabad noqoto, adiga meeshaad rabtaad ka degaysaa oo caruurtaada iyo adiga Soomaali ah ayaad ka shaqaysanaysaa, adigoona fiiso aan ku joogin. Qof aaminsanaa tahay, qofkii saas aaminsanna horumaruu keenaya. Laakiin ha dhihin waa lagu fiirsadaa ma ahane. Idaacad kastoo maanta jirto oo hataa tan dawladda u shaqayso kan akrinayo, adiga warkaaduu qaataa, qaybna wuu ka qaataa, qaybna wuu kaga tagaa. Marka wax walba waa la soconaa. War fiiri, 3 sano ka hor wixii ay noqon doontaad sheegtay. Maalin maalimaha kamid aan dhegaysanay adigoo leh madax aryaa laga keeni doonaa Masar, cambaa Masar laga keeni doonaa, adoo ka taarugeynaysa, adoo laha maqlaayay waxaa la rabaa dadka in sokorta, war meeqaa tihiin intaasi, sokorta loo miisaamo, dhaqaalaha dhan Xasan inuu agtiisa yimaadaan oo asaga lagaga dambeeyo, waddankoo dhan uu dadka u yidhaahdo dhaqaalana, dhaqaali ahaan, beer ahaan, dhul ahaan, maskax ahaan uu u duloodo asaga inuu macnaha taliya sidaas uu kaga noqdo. Mar horaad sheegtay, ayagana maanta ay taagan yihiin. Marka waxaas Ilaahay aa ku fahansiiyey, Ilaahay ayaa ka mahadsan. Anagana dul iyo habadaan u haynaa dhegaysigaad, adigana daldalan. Marka hore usii soco. Warka ii sheeg dawladdan wixii beri ay sheegi doonto caawa waa la ogyahay, waa lagu waagbariistaaba sideedaba, waa bilowgeedaaba saasaa la yidhi bilowgeeda. Sababta tahay wasiir wasaaraha isagoo soo magacaabina la yidhi nin noocaas oo soo wadaa oo ogaadeen oo noocaas noocaas soo wada asaa la yidhi. Marka niyow waxaan ku leeyahay maanta meeshaan taagannahay Ilaahaana dhigay, waxaana dhigay kuwa caawa oo meesha shalay baarlamaanka fadhiyayo oo Aadamadooba uu ka koow yahay. Maalin maalimaha kamid ayna sida hadda Maalin Mahdi iyo kuwa eelboorka laga qaaday iyo taliyaalka meel looga qaadayna, maalin unbaa Aadamadooba isagana dhulka saas loogu jiidi doonaa. Laakiin cabsida ani ii hayso waxa waaye, waa sidii raalli ahaada. Hadda kadib ba, hadda ka horba waxaa iska soo baxay habar dugaag oo dhan ba banaanka imaatay, habar dugaag banaanka imaatay, roob baa imaaday, roobkia laga asheeray, habar dugaag oo dhan way farxeen, ayagoo dhan banaanka waa boodboodeen. Kii bakayla ahaa asaga maba ku jiro farxadda, maba ku jiro, meeluu taagan yahay. War waa la weydiiyo, war bakaylo, annaga dhan waa farxsanahay, adi maxaa ku daara? War adi maxaa ku daara? Maa nin la faraaday mayuu dhahay, roobka kan waaba imooduu yiri, laakiin kan soo socda ayaan ka baqi qabaa uu yiri. Marka aniga hadda bakaylihii aan ahay, waxaan ka cabsi qabaa nabarka ku dhici doona Cabdicasiis Lafta Garan. Kuwan hadda dhacayn aniga waxba igama, laakiin nabarka uu ku dhici doono uusan kasoo kabsanaynin asagii adeerkiisaan wallahi la yaabinahay, wallahi bil aan la yaabinahay. Marka Ilaahay aan u baryaynaa wadada toosan Allahna mariyo. Xasan waxaa u dhiman laba nabar, nabar oo asaga uu taageeray ayaantii ii sheeg Badbaado Qaran, nabarkii waa haynaa. Sitimaanka soo socdana geel ay qalinayeen waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Nabarka u dhima maxaa waaye? Hadda ka hor waxaa hadlay bishii toddobaad iyo bishii lixaad waxaa hadlay afhayeenka ii sheeg, afhayeenka ii sheeg Nabadii Nolol. Wuxuu dhahay hadda ayaa Xasan kobtiisa gashanayna, waxay sheegano been waayaan leenahay, 2 sanaan ka aamusneen ka badan, waxaas yidhi intaan ka badan ma aamusnayna, wax walba waa sheegayna. Nabarkaas koo waay. Wixii asaga uu sheegi jiray Farmaajo weli afka ma kala qaadan, laakiin reer magaal hadalkiis kaftan uu ka dhamaystaaye. Mar walba Farmaajo wuxuu soo qoraa, qoraaluu soo dhigaa, qoraaladiisna wuxuu iskaga ilaaliyaa hadal beri asaga uu kusoo kasta ma dhamaystiro, qabiyo oga tagaa, hadal kasta ma dhamaystiro, qabiyo oga taraa. Laakiin asagoo tihigelina mar walba uu leeyahay dowladdii federaalka, dowlad goboleedyada, soomaalinimada, wadajirka, mar walba afkiisa kama marna. Laakiin Xasan mar walba uu dhamaysan jiray. Marka labadaas uu soo joogteeyo macnaha hadallada oo kasoo horjeedaan Farmaajona in qoraaladiisa uu soo badiyo. Marka intaasaan sugaynaa. Laakiin Soomaali waan leenahay, Soomaaliyey ha isdhixina, hana isdhiibina. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhi baarlamaankan waad joogaysiin, ha laga fikiro.
Baarlamaankaas iyo Xasan ayagoo ishaysaan in ay buul noqdaan. Midda kalena waxaan aad u taageersanahay hadalkii hadda ka soo baxay ee Sheekh Saala afkiisa, Sheekh Xasan Sheekh Saala hadda afkiisa hadal uu kusoo baxay. Hadalkaas weligeena waa aaminsanahay, waan rabay inaan dhaha, haddana asaga afkiisa ka soo baxayo, aad baa aga mahadcelina. Hadalkii ahaa dagaal kasto dhaco, dhib kastoo la sameeyo, Xamaray ka kooban tahay. Sababta tahay markii horaaba maamulada waxaa loo sameeyay dastuur ka gaar ah dastuurka ee federaalka. Dastuurkaasaa difaacaya, marka dhibka Xamar ma saameyn doono, ayaga dastuurkoodaa difaacaya. Taas waxa waaye weligiina na ogaada. Marka waxaa weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bisha waa 30, baddana waa ay buuxdaa baa la dhihi jiray. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda xaq ku leh sida xaqa uu yahay. Dad fara badan ayaa saf ku jira inta ma arkayse awoodeenna ah. Waxaan isku dayi doonaa dadkaasi inaan jaanisya siino. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhoweyn doonaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee miisaanka iyo mugga leh ee ma arkayse stuudiya hadda si toosa ugu jira. Sayidka ma arkayse macnihii ee uu hadli doonaa. Waxaanu jecelnahay in haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, ma arkayse aan si fiican u dhegaysano. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Waxa weeye haddii waxaad saaxiib uu sheegi jirtay yaa yimid caawa. Ciwaanku ma aha keliya way hashtag xiimaysaa ee waxa amar waxa weeye way xiimaysaa, xawaarayna ku socotaa, xawaarihii halaageena ku socotaa weeye arrintu. Caad meelan caadi ahan bay maraysaa. Horaad u sheegtay inuu Xasan Sheekh nimanka nabadiisa kusoo socdo oo hadduu Ilaah kuu ron yahay oo cidhbaha ka garaaci doono. Iyagiina haddii way fahmeen, waa kan in badan ka hadalay maaragtay. Marka niyahow, dee arrintu way xiimaysaa saaxiib.
Waayahay, laakiin 8-dii February oo kale ma arkayse macnihii iyadoon la gaarinba 15-kii May, maxaa isbedelay in ma arkayse caawada ciidamo badan ay kusoo ururaan Habargidira magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi?
Waxaa isbedelay aadanow, waxa waaye waxaan oo dhan waa damaca Xasan Sheekh, damaca Xasan Sheekh wey. Dadku waxay arkaan dhulkan uu leeyahay laga baxo. Waxa waaye macnaha haddii way habboon tahay dhulka dowladda in laga baxo, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadku markay ka baxaan dhulkan dowladda muxuu Xasan ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa waa ganacsato, waa tuug, waxadaya. Markuu kambayn ku jiray uu qaylqaylinayay, uu meelaha ka qaylinayay, wax alla wuxuu lacag deynsaday ninka waa la haystaa, deeqiyo caalamiga oo dhan baa ka xiray. Marka waa inuu maaragtay dadka danyarta ka kiciyo dhulkan ay ku jiraan. Haddee dhulkana dowlad baa iska leh, maalka dowladdu leedahay maaragtay baytulmaal la yidhaahdana Soomaali oo dhan baa leh. Marka haddii dad maataa ku jiraan, haddii danguud lagu qabanayo oo sida xaqa tahay oo cisbitaal laga samaynayo, iskoola laga samaynayo, meel dadka loogu adeego, dadka indholayaasha indhaha loogu fiiqo, adeeg dadweyne miskiin lagu quudiyo, taas waxaa sharciya inay dadkani ka baxaan oo meel raadsadaan. Haddii laakiin uu Xasan wixiisu ganacsigiisii iyo waxaan naqaana yahay boobkiisii yahay, dadkan inay ka baxaan maaha, sharcina waa u haystaan, waa inay ku jiraan ilaa inta maaragtay hadduu Ilaah kuu ron yahay dowlad cadaalad caadila ka imaanayso, oo hadduu Ilaah kuu ron yahay dhulkan uu boobayana dan dadweyne saan carabaabay loogu qabanayo. Intaa wixii ka sokeeya waa kaa xoog badnaya iyo baadii. Marka haddee waxa weeye dal xoreeyey hadda wuxuu isku bedelay Xasan dal xade, wixiisa dhan waa xatooyo, waxa weye cid kastana waa ku fahantay.
Waay, ma arkayse taliyaashan iyagoo howlgallada ku jira la bedelayo, sida hadda taliyihii ma arkayse macnihii waxaan dhihi karaa lugta isagoo Galgaduud furinta joogaa jagada laga qaaday. Ma arkayse macnihii saraakiil kala duwan oo howlgalla ku jira ayaa sidaas oo kale Xasan uu jagada uga qaaday, weliba waa kuwa ku shaqaysanayay. Waa maxay tuugaysigaasi? Isagoo ma arkayse macnihii caadiuba ka qaadi karaa, laakiin saraakiishii oo howlgal ku maqan waa kaa qaaday, maxay tahay?
Aadana waxa weeye saraakiisha uu ka agdhow isaga ma doonayo inuu xilka qaado sabab nabadgelyo darteed, waayo raggana ciidan bay wataan, ilaalay wataan, waxbay samayn karaan. Sababta uga qaadayana waxa weeye si run ahaantii markaan kuu sheego, howlgalladan la doonayo in qabiilada lagu qaado oo hadduu Ilaah kuu ron yahay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeeda, Puntland, Gadaa, maaragtay Axmedoobiya, xagga meel kasta oo dadka Soomaaliyeeda howlgalladan dadkan lagu qaaday oo la rabo in Soomaali lagu xasuuqo, iyagana la dhameeyo, maaragtay dadkan kale ee targetkan la dhameeyo ayay diideen. Waxaana Jenaraal Sulub bay kasoo bilaabatay. Sulub meeshay iska galeen waxay ahayd si dhabta ahayd dhulkii maaragtay dadkan ku jiraan ayaa la yidhi cagaf mari. Anna wuxuu yidhahdee macnaha bal maslaxaan ku raadino. Hadda Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan maaragtay Habargiirtu Xamsi la fadhiyaan, laakiin Xamse hadda awood ma lahan, awoodda dhan waa laga xayuubiyey. Xamse iyo kooxdiisa awal ku kala dhex jiray Xasan iyo nimankan Habargidir, tiina hadda waxaad moodaa maaragtay in fara laga qaad noqotay. Marka saraakiishana wuxuu ka qaadaya waxa weeye iyagoo howlgal ku jira. Marka koowaad howlgalladan dhiyo howlgal ku sheega howlgal ma ahane, waa howlgal uu rabay in lagu dilo. Marka hadday dilkii ka badbaadeen, waxaa sugaysa in xilka laga qaado oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay buul laga dhigo, maadaama uusan doonayn inay kasoo agdhowaadaan. Dee horena waad u sheegtay ciidamadan maaragtay dhammaanaya oo beelahan Digil Mirifle aad iyo aad ugu jiraan ciidanka xoogga. Waxaa tidhahdee war meesha waan ku xasuuqayaa, howlgal ma jira, islaaliya. Iyagina in badan oo ka mid ah dhagay jalaq umay siin warkaagii. Waxa weeye ultimate price bayna bixiyeen oo macnaha si xun bay u dhinteen.
Waay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu dhaqaalo siinayaa odayaashooda qaar ka mid ah, sida Digil aw Mirifle, Mareexaan, Dhulbahanta, Majeerteen iyo Saleebaan. Wuxuu leeyahay hadla oo taageera qof iyo cod ayaa ma arkaysa dalku u baahan yahay. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waxay ka dhigan tahay dee qayb kale oo ka mid ah fashilinkiisii iyo maaragtay wax isdabamaridiisii iyo musuq maasuqiisii. Ninkan waa dilaal, waa NGO, laakiin aan u malayn maayo nin maaragtay beelaha kasoo jeeda oo maaragtay haybad iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay inuu maaragtay intuu Xasan lacag ka qaato laaluusha uu microphone soo istaagi doono uu Xasan ma igu qaadan doono. Laakiin ogow hadda had iyo jeer mid maaragtay iska baahan oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kale haysata lama waayo oo u hadla. Marka wixiisu dee dimuqraadiyad maaha, wixiisu waa laaluush. Ninkani adduunka dhab wuxuu ka dhigay laaluush, wuxuu ku maro iyo wuxuu dadka gato. Cid maaragtay wadaniyad iyo daacadnimo ku taageeraysa ma jirto. Haddii hadda dagaaladan Xamar ka bilowdaanna oo nimankan Habargeed isku dhacaan oo nimanka kale iyagana Harti Abgaala, gaar ahaan jilibkan hoose ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed jilibkiisa ah ay isgalaan, anu waxaan u malaynaya Xasan nabadgelyadiisu inay khatar ku jirto. Waxa weeye beelahani aad bay ugu jiraan hay-adaha security abaartaas la dhaho ama hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir aad bay ugu jiraan. Xasan arrintiisu ma ficnaan doonto. Xasan dagaal dhab uu hadda gelayaa.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ma arkaysa macnihii shakhsiyan isdagaashan laakiin heshiis macnihii dhow ay galeen ayaan dhoweyd, Xamar hadda inuu yimaaduu rabaa inuuna ku boodo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan la aamini karin sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa inuu la xidhuu doonaya. Sideed u aragtaa taas?
Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye gobolka Banaadir macnaha nabadgelyadeedu ma sugno. Laakiin hadduu maaragtay beelahan Hawiye xulufo ka helo, Farmaajo awal khalad buu sameeyey, waayo ciidankii waxaa macnaha oo isku habaysan oo isku sidiisii iskugu xirxiran buu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekhna intuu kala furay buu xasuuqay. At least waxaa la rabay 2000, maaragtay 1000 nin ilaa 3000 oo nin oo hubaysan inuu maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gada geeyo oo halkaa iska deganaadaan oona Xasanna ka amar qaadan. Laakiin haddee dhibaataa ku dhacday Farmaajo, qorshayaashii hore dhan waa ka khaldameen, ciidamadii uu habeeyey wixii dhan uu isku dubarido oo dhan waxa weeye macnaha waxa weeye waxay noqdeen ciidan la baabi'iyo. Marka hadda markuu yimaado waa inuu waarlooradii hore Xamar caanka ka ahaa sida Cumar Finish iyo ragga saas oo kalea uu magan u noqdo. Taasina haybad iyo sharaf ma aha madaxweyne hore Soomaaliyeed inuu ku dhaqmi karo. Khalad weyn buu sameeyey.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta maxay tahay? Xasan oo intaasoo heshiis usoo bandhigay, muxuu Xasan Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan?
Wuxuu aamini leeyahay ninka la dhaho Xasan Sheekh waxa waaye waa sagaal nin oo isku jirta, waa laba wajiile, waa munaafiq. Ninkan maaragtay qof caadiya ma aha. Adduunyadana hadda adaaba noo sheegay, waxaa tiri ma arki karo habeenkii uu ku qorwaabaa tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, waana labada sumcadda iyo haybadda kule magaalada Muqdisho, kadib markii uu maaragtay beelaha Habargidir hogaamiyaashoodii sumcadda ka dilay oo uu ku shaqaystay oo uu dhiiqa lugaha u geliyey. Marka labadaa nin weeye labada nin uu tooshka iskaga hayo oo hangool rabay inuu iskaga qabto. Isla mar ahaankaana iyaguna haddii waxa weeye macnaha nin ay aamini karaan maaha. Ninkan cid aamini karta ma jiran, iyo ninkani waxa cid aamini karta ma lahan. Qof iska dan yar oo miskiin ah oo maaragtay saan kuu sheegay oo laaluushi iyo waxaa ma ahane, nin mas-uul ah oo isaga Ilaahay ka maaransiiyey Xasan Sheekh aamini maayo. Xasan Sheekh cid aaminaysaa ma jirto. Waa nin dhaqan xun, aad iyo aad u dhaqan xun, dhaqan siyaasadeed xun buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Maaragtay qof haddee maaragtay wax macquul iyo dadnimo ku socdana ma ahan. Af macaan iyo awal iska hayn jiray, kiina haddee actionkiisii iyo ficiladu samaynayaa fashilay. Marka warkii oo kooban waxa waaye Xasan waa khaain, lamana aamini karo.
Waay, Axmed Madoobe si deg deguu ugu yeeray xildhibaanada, ma arkayse, magaalada Muqdisho uu usoo diray.